Habeen wanaagsan, waa 4ta bisha May 2025. Qodobada xasaasiga ah ee ugu waaweyn ee ka imaanaya weerarkii Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv ayaynu diiradda saari doonaa, iyo sidoo kale ciidamada cadowga Israa'iil oo niyadjabkii ugu weynaa soo wajahay weerarkii ay maanta Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale aynu macluumaad xasaasi ah idinkaga heenaa Abu Cubayda, afhayeenka dagaalyahanada Alqasaam, oo hambaliyeeyey weerarada ay dagaalyahanada Ansaar ay ku qaadeen gudaha dalkaasi. Haddaba waxaanu sidoo kale diiradda saari doonaa hadalka uu jeediyey sidoo kale taliyaha milatariga Saraya Alqudus, oo isagu qudhiisa si toosa u bogaadiyey weerarkii iyo howlgalkii military ee maanta lagu qaaday Tel Aviv. Warbixinadaas iyo Netanyahu oo u hanjabay Xuutiyiinta dalka Yemen. Soo dhawaada muuqaalkan, like saar haddii aad taageero dhab ah u muujinayso walaalaheen Falastiin in Ilaahay ka dulqaado cadowga Israa'iil. Sidoo kalena YouTube-kan ka qayb qaado in uu gaaro 100,000 oo subscriber ah. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno oo aynu ku horeysiino hadalka afhayeenka dagaalyahanada Alqasaam Abu Cubayda oo bogaadiyey howlgalkii military ee Xuutiyiintu maanta ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa barqabadimani maanta waxa ay weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ugu weyn, iyaga oo sawaariikh ridada dhexe ah oo nooca balastiga ah ku garaacay garoonkaasi. Khasaare leexaad leh ayaa soo gaaray garoonka, terminaalka ugu muhiimsan oo ay diblomaasiyiinta ka duulaan iyo terminaalka gaarka ah ee uu adeegsan jiray ra-iisul wasaaraha cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu. Abu Cubayda oo ah afhayeenka milatariga ee guutada Qasaam ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay muujiyeen dadaal dheeri ah, wuxuuna sheegay inay tani tahay tallaabo bogaadi mudan oo ay qaadeen si la isaga dulqaado heeryada gumaystaha. Arrintan wuxuu sheegay inay xaqiijinayso nidaamka difaaca oo ay shacabka Falastiin u hayaan dagaalyahanada Xuutiyiinta. Abu Cubayda ayaa ku macneeyey in Yemen ay sii kordhinayso weeraro muhiim u ah in lagu taageero Falastiiniyiinta, islamarkaana lagu ciribtiro gumaystaha. Wuxuu sheegay in Xuutiyiinta uu bogaadinayo waajibaad muhiim ah oo looga baahnaana ay guteen oo ay difaaceen shacabka walaalahooda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ay si wadajir ah u ammaaneen waxay ugu yeereen weerarada barakaysan oo ay fuliyeen walaalaha Ansaarul ah, islamarkaana lagu bartilmaameysaday ciidamada cadowga Israa'iil iyo garoonkii ugu weynaa ama terminaalkii gaarka ahaa oo ay adeegsanayeen Netanyahu iyo ragga ugu tunka weyn. Abu Cubayda ayaa hadalkiisa sii wata, wuxuuna sheegay in gantaaladan ay si toosa ugu dhaceen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ay ka turjumayso sida ay uga go-an tahay qadiyadda Falastiin in ay taageeraan Xuutiyiinta iyo shacabka aan walaalaha nahay, ayuu yiri, ee reer Yemen. Waxa aanu u direynaa salaan diiran shacabka Yemen iyo madaxda dalkaasi inay sii wadaan wadada ay ku garab istaagsan yihiin ama ay la garab taagan yihiin dadaalada si loo caawiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza, kuwaas oo lagu hayo xasuuq. Afhayeenka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ah Abu Cubayda ayaa bogaadiyey, wuxuuna taageero u muujiyey kooxda Ansaarullah, waxaana sheegay in ay mar walba qalbiga kala socdaan walaalahood guushan ay maanta gaareen si ay u difaacaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo wax ka badan rubac qarni ay gumaadayaan cadowga Israa'iil. Hadalka Abu Cubayda ayaa yimid kadib markii warbaahinta Israa'iil laga sii daayay muuqaalo muujinaya taliska difaaca cirka Israa'iil oo si fuleynimo ah u difaaci waayey dhulkooda kadib markii ay tira hoob waa tiro gantaalo ah oo balastiga ay ku hoobteen garoonka diyaaradaha ee ku yaala gudaha magaaladaasi. Tel Aviv ayaa maanta xaalkeedu qasan yahay ilaa caawa, waxaana laga daaray 12 goobood seeriga degniinta iyo weligada badbaadada. Hogaamiyihii ugu weynaa Xuutiyiinta ama hogaamiyaha milatariga qeybta milatariga ee Xuutiyiinta ayaa sheegay goor sii horeysay mar uu la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta inay wadayaan howlgalladan military. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna ah waxaa laga baahiyey xogta sheegaysa in nidaamyadii difaaca Maraykanku uu geeyey gudaha Israa'iil ee THAAD la yidhaahdo iyo kuwii Iron Domeka ay fashilmeen, islamarkaana ay iska caawin waayeen gantaalada uga yimid dhinaca Yemen.
Waa hagaag, isla wararkii taageerada ayaynu ku guda jirnaaye, dagaalyahanada Saraya al-Quds ayaa dhankooda bogaadiyey weerarka ay Xuutiyiinta dalka Yemen ku qaadeen gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimadda cadowga Israa'iil. Sidoo kale bayaan ay soo saareen dagaalyahanada Saraya al-Quds ayaa lagu bogaadiyey weerarka ay saaka barqanimadii Xuutiyiinta dalka Yemen ku qaadeen garoonka diyaaradaha ugu weyn magaalada Tel Aviv. Afhayeenka Saraya al-Quds ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu bogaadiyey weerarka ay dagaalyahanada Xuutiyiintu ku qaadeen barqanimadii saaka garoonka diyaaradaha ugu weyn magaalada Tel Aviv. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkan uu yahay mid muhiim u ah in lagu difaaco shacabka Falastiiniyiinta oo wax ka badan rubac qarni ay gumaadayaan cadowga Israa'iil. Si lamid ah afhayeenka sidii ka horeysay afhayeenka Abu Cubeyda ee dagaalyahanada iska cabinta Falastiin ayuu sheegay inay si wadajir ah u bogaadinayaan weerarka ay Xuutiyiintu saaka ku qaadeen garoonka ugu weyn, weliba lagu bartilmaameysaday terminaalka gaarka ah oo diblomaasiyiinta iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ka duuli jireen. Gebi ahaanba xogta waxay sheegaysaa inuu burburay terminaalka ugu muhiimsan ee qeybta sideedaad ee garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay ku dhaceen in ka badan 12 sawaariikhda balastiga ah ee laga soo tuuray gudaha caasimadda dalka Yemen ee Sanca. Afhayeenka dagaalyahanada Saraya al-Quds wuxuu sheegay in weerarkan ama howlgalka military uu ka turjumayo difaaca ay shacabka reer Yemen iyo dagaalyahanadooda u hayaan walaalahood Falastiin. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u hanjabay Xuutiyiinta dalka Yemen. Goor sii horeysay hadal ka soo baxay golaha kiniisadka Israa'iil ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hanjabaad culus u dirayo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen, kuwaasoo saaka weerar dhinaca hawada ah ku bartilmaameysaday garoonka ugu weyn magaalada Tel Aviv. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hanjabay kooxda Xuutiyiinta in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan weerarkii ay saaka u geysteen, islamarkaana ay ku bartilmaameysadeen terminaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv ee la yiraahdo Ben Gurion, isagoo sheegay in dagaalka Gaza uusan dhammaan doonin inta laga soo afjarayo dagaalyahanada Ansaar Allah oo uu la jeedo kooxda Xuutiyiinta. Netanyahu ayaa ciwaankiisa gaarka ah ee barta X ee Twitter waxa uu ku sheegay in ay tahay tallaabo wax laga xumaado weerarka lagu qaaday wuxuu ugu yeeray dadka rayidka ah ee ka duulayay terminaalka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa imaanaya saacado yar un ka hor kadib markii Xuutiyiinta ama kooxda Ansarallah ay bartilmaameysadeen garoonka Tel Aviv ugu weyn, waxaana gebi ahaan baqasan tan iyo ilaa maanta ilaa caawadan oo aanu baahinayno xogta ka imaaneysa Bariga Dhexe xaaladda guud ee magaalada Tel Aviv, waxaana daaran seeriga digniinta iyo calaamadaha wiligada badbaadada, kuwaasoo dadka looga digay inay yareeyaan isu socodka ay ku tagayaan goobaha muhiimka ah ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Isla sanadkii hore ee 2024 ayaa ahayd markii tiro saddex goor ah ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay garaaceen qeybaha muhiimka ah ee laga duulo garoonka diyaaradaha, waxaana xilligaas sidoo kale qalqal ku yimid qeybta muhiimka ah ee laga hago diyaaradaha, waxaana garoonka hakad uu ku jiray muddo ku siban 20 cisho oo halkaas oo aysan ka duulin diyaaradaha ama rakaabka caalamiga ah ee u safreeya adduunyada inteeda kale. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horay waxa ay u sheegeen ama wacd ay ku mareen inay taageero u muujinayaan shacabka Falastiin tan iyo inta ay wadaan ciidamada cadowga Israa'iil gumaadka ay ku hayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan dadka jilicsan, kuwaas oo ay saacad kasta bartilmaameysanayaan diyaaradaha cadowga Israa'iil. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay sidoo kale bogaadiyeen qoraal iyo muuqaal ay ku baahiyeen bartooda Telegramka ee X ee Xisbullah ah weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen, kaasoo ay sheegeen inuu yahay weerar muhiim u ah in lagu soo afjaro dhibaatada wax ka badan rubac qarni ka jirtay gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka ay Falastiiniyiintu xaqa u leeyihiin. Xisbullah ayaa sheegtay in ay taageeradan wadajirka ah ay socon doonto, Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xisbullahna ay wadi doonaan inay garab istaagaan walaalahood Falastiiniyiinta ah. Weerarkan lagu qaaday garoonka ku yaala magaaladan Tel Aviv ayaa waxa uu sababay in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan in la dalbo ciidamada sida gaarka ah u tababaran Ee guutada Golani la yidhaahdo, kuwaas oo ilaa caawa la sheegay in lagu soo daabulayay magaalada caasimadda ee Tel Aviv si ay u sugaan ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta uu sida gaarka ugu sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo xogaha kale ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu hadda la geeyey qayb dhulka hoostiisa ah oo ammaan ah si uu kaga gabado weeraro dhinaca hawada ah oo ay geystaan dagaalyahanada Al-Qassam iyo sidoo kale dagaalyahanada Xuutiyiinta Ansaar Allah ee dalka Yemen. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa inuu fashil ku yimid nidaamkii guud ee difaaca THAAD, kuwaas oo ahaa nidaamka marka la fiiriyo adduunyada ugu qaalisan ee gantaalada hawada ka qabta ee THAAD ee Maraykanku uu geeyay gudaha Israel. Sidoo kale waxaa saaka shaqayn waayey oo waxtari waayey nidaamka Iron Dome ee Israel oo ahaa nidaamyada gantaalada casriga ah ee iska difaaca weerarada hawada, kuwaasoo ku xirnaa meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee ugu weyn magaaladaasi. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, warbixinadeena kale ayaan diiradda ku saari doonaa macluumaadka wararka ka imaanaya xiisada Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarka ay Xuutiyiintu qaadeen iyo xaaladda isisoo taraysa ee ka imaaneysa gudaha dhulka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale taageerada ay muujinayaan kooxda Ansaar Allah oo kordhiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay weerarada ay ka geysanayaan goobaha sida weyn ammaankooda loo adkeynayo ay qayb ka yihiin garoomada diyaaradaha, saldhigyada militariga ee Israel iyo sidoo kale goobaha muhiimka u ah cadowga Israel ee yaala madaxyada nuclearka, iyadoo Ansaarullah ay sheegtay in ay muhiim u tahay in ay difaacdo qadyadda iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, barnaamijyo kale oo xiise gaara leh ayaynu ka samayn doonaa.